Shirkii uga socday magaalada London dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Nuxurkii shirkaasi kasoo baxay iyo faahfaahintiisaba waxaa magaalada London looga soo diray weriye Cabdikariin Cali.
Shirkan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyeed ee Somaliland uga furmay magaalada London ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Chevening House oo ku yaala duleedka London. Shirka oo maanta soo gabagaboobay ayaa waxaa ka soo baxay dhowr qodobood. Qodobadii ka soo baxay waxaa ugu waaweynaa inay labada wafdi isku raaceen in lasii wado wadahadalada. Waxaa kaloo ay isku raaceen inay si wadajira uga hortagaan wax walba oo burburin kara wadahadalada. Waxay kaloo ka dalbadeen beesha caalamku inay sii wado taageeradeeda iyo qabanqaabinta wadahadalladan u dhexeeya labadan garab. Waxaa kale oo ay isku raaceen waxaa ka mid ahaa inay si wadajira uga hortagaan argagixisada iyo burcadbadeeda, iyo waxay kaloo labadooduba taageereen inay Soomaaliya ka baxdo kumeelgaarnimada, taasoo dad badani ay ku fasireen in Somaliland ay dani ugu jirto inay la hadlaan dowlad rasmi ah oo Soomaaliyeed oo ay ka baxaan kumeelgaarnimada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo dowladda UK iyo European Unionka iyo Norway oo arrintan aada noogala shaqeeyey. Waxaan kaleetoon rabaa inaan, maxaa la yidhaha, salaamo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheega maantayta waxaa weeye muddo dhowr iyo 20 sannadood markii ugu horreysay oo si official ah isoo hor fariistaan xukuumadda Soomaaliya ka jirta ee TFG da iyo Somaliland, oo ay si official u bilaabaan inay wada hadlaan, ayadoo ay ahayd 2 maalmood dood dheer oo socotay. Waxaa laisla soo gunaanaday inay noqoto markii ugu horreysay oo la furo wada hadal. Waxaana runtii uu ku dhammaaday wadahadalkaas afgarad fiican iyo, maxaa la yidhaha, faham aada u wanaagsan. Si fiican baana la isu fahmay. Waxaan rajaynaynaa inay sii socoto oo meesheeda kasii socoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan ku baaqna shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay kaalin ka geystaan, iyo international communityga labaduba ay kaalin ka geystaan sidii loo wadi lahaa arrintaas oo loo sii socodsiin lahaa. Waxaa ahayd dadka meesha isugu yimid labo technical committee ah oo ay kala hogaaminayeen dhinaca Somalilandna Maxamed Cabdulaahi uu hogaaminayay, dhinaca dowladda TFG dana anigu aan hogaaminayay, oo laga wada hadlayay qaabkii loo abuuri lahaa wadahadalka iyo ajendayaasha, qaabkii loo sadgarayn lahaa wadahadalku sii socon lahaa. Sidaad ogtihiinna, qodobada hadda meesha kasoo baxay waxaa ka mid ah in, maxaa la yidhahda, madaxda sare ay arrintan ay review ku sameyso, kabacdina ay, maxaa la yidhahda, endorsement u sameeyaan. Waxayna ahayd runtii moment aada u fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay in aan halkan mahadnaq uga soo jeediyo dowladda Britain, dalka Norway iyo ururka Midowga Yurub oo runtii howl wanaagsan ka galay martigelinta iyo taageerada kulankan wada hadalka ah ee labada maalmood u socday halkan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan u aragnaa inuu yahay kulan wada hadal ah oo maanta bilaabmay, maaha mid dhammaaday. Waxaanu rajaynaynaa in wadahadalladaasi ay muddo socdaan, lagana gaadho natiijooyin wanaagsan oo labada geesoodba waxtar u leh. Kulankani wuxuu ahaa kulan horudhaca, sidii hore loo sheegay. Nuxurkii ka soo baxayna waxaa akhriday Sally oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, oo waxaa ka soo baxay sideed qodob oo laydin qaybin doono, heli doontaan, beesha caalamka iyo Somaliland iyo Soomaaliyana la wada siin doono. Marka horta nuxurkii labada maalmood ee wadahadalka halkaasuu ku cadyahay. Hase yeeshee ulajeedada fadhigan ugu horreeyay ee shalay maanta socday waxay ahayd in laga hadlo oo lagu heshiiyo qaabka ay labada geesood ay wada hadlayaan. Waxaananu sidii wasiirku imika caddeeyey aanu ku heshiinay in qaabka wadahadallada mustaqbalka ee labada geesood in uu ahaado Somaliland oo dhinac ah iyo maamulka kumeel gaarka ee Soomaaliya hadda, ama haddii isbeddel ku dhaco dowladda kale ka dambeysa oo dhinac ah. Waxaa laga wada hadlayaana waxa weeye arrimo fara badan oo siyaasad leh oo nabadgelyo leh oo arrimo kale leh oo labada dal ka dhexeeya, in labada geesood in laga wada hadlo. Waxaanu u rajaynaynaa Soomaaliya in lagu guuleysto geedi socodka xagga nabadgelyada ee muddada dheer socday. Waxaanu taageersannahay in qaabkii hore ee jiray laga guuro oo nidaam dawli ah oo degan oo fududeyn kara markaa wadahadalka labada geesood in uu dhasho oo beesha caalamkuna ay taageerto. Somaliland, sida laga warqabo, kama mid aha road mapka waxaa loo yaqaana ama saxiixayaasha. Waa arrimo runtii Soomaaliya u khaasa.
Oonu jecel lahay inaanu taageero weliba ka bixino sidii loogu najixi lahaa himiladii Somaliland. Madax banaaniduna isbedel kuma sameynaya wadahadalada labada geesood, waa kuwaanu jecel lahay in aanu ka midho dhalino haddii Alla idmo. Aad baanan usoo dhaweynayna wadahadalkaasi maanta bilaabmay. Waa wadahadal, sidaan sheegay, hore u socon doona. Waxaanu jecelahay beesha caalamku inay taageero imika ay ka bixisay iyo mid ka badanba ay ka bixiso, si labada geesood ay danaha khaaska u ah iyo arrimahooda ay uga tashadaan oo ay ku dhammaystaan si wanaagsan oo nabadgelya ah. Waad mahadsantihin.
Cabdikariin Cali, Somali Channel.